Baarashantii iyo barhkii subaxnimo ee saaka ayaa roobab aad u waaweyn waxay ka da'een guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaala madaxda Berbera. Roobabkan ayaan wax khasaaraha geysan marka laga reebo cabsi laga qabo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera oo qaarkood ay yihiin qadiimi, sida xaafadda Daaroole iyo Barwaaqo, inuu saameyn weyn ku yeesho roobkani. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo si gaara ugu warramayey warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey roobkan ka da'ay subaxnimadii saaka magaalada Berbera, isagoo ka warramay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil in subaxnimadii saaka roobkani si weyn uga da'ay deegaanadaasoo hore ay saameyn weyn ugu yeelatay abaar baahsani. Guddoomiyaha dhanka kale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo adag u diray dalxiisayaasha ku soo qulqulaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inaan guud ahaan la tegi karin badda, badduna ay si xad dhaafa u kacsan tahay, haddiina la galo ay keeni karto khasaare naf iyo maalba leh. Guddoomiyaha murahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Berbera bishu maanta waa 22 bishii saddexaad 2026. Waxaan diraynaa fariin ah inay bulshooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan in dhulku rooban yahay, badduna ay kacsan tahay. Dadka waxaan u sheegaynaa nin walba inuu gurigiisu ku sugnaado intaa uu roobo ku daayaan ee dhulku rooban yahay. Fariinteedu ugu culus waxa weeyaan, ma rabno inay dhibaata idinku timaado, ma rabno inay nafo aan jecelnahay aan weyno. Nin walba gurigaa ku sugnow, dalxiiskaagu ha ahaado markuu roobku uu naga qaado, markuu dhulku badduna ay degto, dhulkuna qalalo haynoo ahaato. Nimcada Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Abaartii ayna haysan Ilaahay uu naga jebiyey, nimcadaana Ilahay waan uga mahadnaqaynaa. Inaguna waxa weeyaan ku dadaalno. Waxaa ka shaqaynaysaa oo ku howlan oo dowladdii hoose ee magaalada Berbera, maayarkiibaa shaqada ku jira iyo howlwadeennadii kala duwanaa ee dowladda hoose ee Berbera. Heegankii aad bay u shaqaynayaan. Waa tiim aad u dhisan, tiimka amba kooxda dowladda hoose ee heeganku waa niman aad u shaqaynaya, hablamaba aad bay u howlan yihiin. Shaqo ballaaran ballaaran oo xoog weyn ayay hayaan. Ciidanka bileyska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyaguna aad bay u shaqaynayaan. Annaguna waan ku dul kormeeraynaa. Hawshu way socotaa. Dhammaan degmooyinka kala duwan ilaa Laasciidle roobka u helay, xeebta nimanka Xagal, dhinaca Ceel Gardiye, dhulkaa dhammaan u helay. Halkan galbeedka ilaa Bulaxaar ilaa shishadeeda wuu wada helay. Dhammaan dhulku wuu wada roobaya, alxamdulilah, nimcaynu ku wada jirnaa. Dhulku waa kan maayarkii degmada Mandheera. Degmada Mandheera aad buu u helay, u wanaagsan tahay. Laasciidle wuu helay, Laasadaca wuu helay, Shiikh wuu helay, Gooda wuu helay. Dhammaan degmooyin kala duwan ee gobolka Saaxil ha u kala badnaadaana, laakiin wuu wada gaaray, alxamdulilah.
Bacdi guddoomiyaha ay weheliyaan ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa kormeero waxa ay ku tageen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo xaafad xaafad u maray. Geesta kalena waxa ay dowladda hoose ee degmada Berbera uu hogaaminayo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay biyo ka sii daayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo daadadka magaalada soo geliyeen dhanka iyo badda u jebiyey. Roobabkan waaweyn ee subaxnimadii saaka ka da'ay guud ahaan gobolka Saaxil ayaa waxay faa'iido weyn u yihiin dadka xoolo dhaqatada ah oo hore ay u saamaysay abaar baahsan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.